Waa macalin Gulid iyo maadadii socialkii, khaasatan fasalka afraad. Waxay noogu joogtay fasalka afraad oo aan hore usoo aragnay ama aan usoo baranay casharadeenii hore traditional celebrationska, inagoo ka sheekeynaynay dabaaldeg dhaqameedyada kala duwan ee ay dadku samaystaan. Waxaan ka soo aragnay qayb ahayd markaa weddingka iyo caruusyada, sida ay dadka Soomaalidu u samaystaan, gurigaasi waxyaabaha uu ka samaysan yahay, xilliyada ay guurka iyo waxyaabahaasi dhacaan. Today's lesson, casharkeenna maantana wuxuu ka hadli doonaa mid ka mid a dabaaldeg dhaqameedyadaasi ay dadku sameeyaan, khaasatan dadkeena Soomaalida ah, oo loo yaqaano New Year's Day, maalinta sanadka cusub. Ciwaanka markaan ku noqono casharkeenna, New Year's Day, new waa cusub, year waa sanad, dayna waa maalin. Marka laysku wada daro ee la yidhaahdo New Year's Day, waa maalinta sanadka cusub. Magaceegana waxaa la yidhaahdaa Nowruz. Nowruz oo ah maalinta sanadka ee cusub ayaan maanta si faahfaahsan u baran doonaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. The people, dadku, use, waxay isticmaalaan, two different systems, laba hab oo kala duwan. The people, dadku, use, waxay isticmaalaan, two different systems, laba hab oo kala duwan bay isticmaalaan. Different waa kala duwan, systemna waa hab. Waxayna u isticmaalaan waxa weeye to count, si ay u tiriyaan, the year, sanadka si ay u tiriyaan. Laba hab oo kala duwan bay isticmaalaan. Labadaa hab maxay kala yihiin? Casharka ayaa inoo sheegi doonaa. In one system, hal hab ama hab hababkaa ka mid a, people count, dadku waxay tiriyaan, the moon, dayaxa ayay tiriyaan marka ay sanadkii tirsanayaan. They count the moon, waxay tiriyaan dayaxa. And the other year system, habka kalena, people, dadku, count, waxay tiriyaan, the sun, cadceeda, and the days, iyo maalmaha. The sun and the days. Habka kalena dadku waxay tiriyaan maalmaha iyo cadceedda ayay tiriyaan, oo cadceedda soo baxday ee dhacday ayaa one day loo tirin doonaa. And this is the system, kanina waxa weeyaan habkaa dambe ee la tirinayo, the sun and the day, cadceedda iyo maalinta la isku tiriyaa, waxa weeyaan habka we use in Somaliland, aan inagu isticmaalno Somaliland ahaan iyo Soomaali ahaanba. Ta ay isticmaalaan ayaa ahaa tirinta cadceedda iyo maalinta in sanadka lagu xisaabiyo. The first night, habeenka koobaad, the first night, habeenka koobaad, of traditional Somali year, ee sanadka dhaqanka Soomaalidu, is called, waxaa loo yaqaanaa Nowruz. Habeenkaa koobaad ee sanadka ugu horeeya ayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa Nowruz, ee inaguna aan odhan jirnay sanadka cusub ee loo dabaaldego. The first night, habeenka koobaad, of traditional Somali year, ee sanad dhaqameedka Soomaalida, is called, waxaa loo yaqaanaa Nayrus ayaa la yidhaahdaa, Nowruz. Aan ku soo celino hal mar casharkeenna qeybtiisa koobaad. Wuxuu ka hadlayaa casharkeenu bari New Year's Day, maalinta sanadka cusub, the first day, maalinta ugu horeysa, waxaana la yidhaahdaa Nowruz ayaa loogu magac daray. People, dadku, use, waxay isticmaalaan, two different systems, different oo kala duwan. System waa hab baan nidhi, differentna waa gedisan. To count, si ay u tiriyaan. Ereygaa count waxa weeyaan tirin, marka wax la tirinayo, si ay u tiriyaan, the year, sanadka. Sanadka si loo tiriyo laba hab oo kala gedisan ayaa la isticmaalaa. In one system, hal hab, people, dadku, count, waxay tiriyaan, the moon, dayaxa ayay tiriyaan. In one system, hal hab, people, dadku, count, waxay tiriyaan, the moon, dayaxa ayay tiriyaan. And the other system, habka kalena waa habkii labaadee, people count, dadku waxay tiriyaan, the sun, cadceedda, and, iyo, the days, maalmaha ayaa la tirinayaa. And this is the system, kanina waxa weeyaan habka, we use in Somaliland, aan isticmaalno Somaliland. Habkaan isticmaalnaa waxa weeyaan tirinta cadceedda iyo maalmaha. The first night, habeenka koobaad, the first night, habeenka koobaad, of traditional Somali year, ee sanad dhaqameedka Soomaalida, is called, waxaa loo yaqaanaa Nowruz ayaa la yidhaahdaa, Nowruz. Haddaba habeenkaa Nowruzka ama sanadka cusub ugu horeeyaan ama xilliyadii hore maxaa la samayn jiray? Waxaa la samayn jiray wax ka gedisan waxa imika la sameeyo.
Maadaamay dadkeennii hore ahaayeen ku nool dhulka miyiga ah, iminka wax ka duwan baa la samayn jiray. Bal hadda casharkaan soo. The old people, dadka waaweyni, gather in one place, waxay isku urursan jireen hal meel ayay ku ururi jireen. One place, hal meel bay dadka waaweyni iskugu tegi jireen. At Nowruz, habeenkaa markaa Nowriiska ah. And pray to Allah, oo Ilaahay bay baryi jireen. They pray to Allah, Ilaahay waxay weydiisan jireen oy ka baryi jireen Allah, to make, inuu uga dhigo, the new year, sanadka cusub. New waa cusub, yearna waa sanadkii. And pray to Allah, Ilaahay waxay weydiisan jireen, to make the new year, inuu sanadka cusub uga dhigo, a prosperous, mid barwaaqa. Prosperous waxa weeye barwaaqo. Inuu Ilaahay uga dhigo sanad barwaaqo ah. And blessed one, iyo mid markaa barakaysan ayay Ilaahay weydiisan jireen. That is why, taasina waa sababta. That is why, taasina waa sababta, they call it, ay u yaqaaneen ama loogu yeedhi jiray, the first months, bisha ugu horeysa ayaa waxaa loo yaqaanaa, of the year, ee sanadka, Samo Lahaw. Samalahaw, bisha koowaad ee Soomaalida waxaa la yidhaahdaa Samalahaw. Samalahaw, sida labada erey ka muuqata, waa laba erey oo laysku dhuftay. Samo iyo waxay ka timiday lahaw. Ereygani samo waxa weeyaan wuxuu koobsaday, waa erey koobsaday wanaag oo dhan buu koobsaday. Samo, fiicnaan, wax fiican. Dee ereyga kale ee lahawna halkaasaan isagna ka aragnayo, waxa weeyaan noo yeelo. Marka labadii erey marka laysku dala yidhi samalahow, waa wanaag noo yeelo. Sanadkii u cusbaa sidaasaa loogu magac bixiyey markii Ilaahayna loo tuugay. Waaya, the youth, dhalinyartuna. Ereyga youth waxa weeyaan dhalinyaro. The youth, dhalinyartuna, celebrate, waxay u dabaaldegi jireen, ay ugu dabaaldegi jireen, that night, habeenkaasi, with happiness, farxad. Habeenkaasi dadka waaweyn ma ahayni, yar yarkana waxay ugu dabaaldegi jireen farxad bay ugu dabaaldegi jireen. And plays, iyo ciyaaro way. And plays, iyo ciyaaro. Nairus, haddaba Nairusku, is also celebrated by nomadic, sidoo kale waxaa u dabaaldegaa dadka miyiga ah. Nomadic people, dadka miyiga ayaa u dabaaldegaa. Now, imika ayay u dabaaldegaan. Marka casharkeennan qeybtiisan labaad, si qof walba ugu fahmo si fiican, aan hal mar oo kale ku soo celina, insha Allah, biidni Illahi alkariim. The old people, dadka waaweyni, gather in one place, meel bay isku urursan jireen xilliyadaasi, at Nowruz, xilliga markaa habeenka ugu horreeya ee sanadka. And pray to Allah, Ilaahayna waxay baryi jireen oo ay weydiisan jireen, to make the new year, sanadkaa cusub inuu uga dhigo, a prosperous, mid barwaaqo ah. Ereygaa markaa prosperous waxa weeye barwaaqo. And blessed one, iyo mid barakaysan ayay Ilaahay weydiisan jireen. This is why, tanina waa sababta. That is why, taasina waa sababta, they call it the first month, bisha koowaad ee sanadka ay u yaqaaneen ama loo yaqaano Samalahaw. Waa sababta loogu bixiyey Samalahaw, waayo sanadkii oo dhan ayay u tahay bishii koowaad. Magac fiican baa loo bixiyey, waxaa la yidhi Samalahaw, wanaag oo dhan koobso. Bilaha dambena sidaasaa laga rajaynaya, insha Allah, biidni Illahi alkariim. The youth, haddaba dhalinyartu, celebrate, waxay ugu dabaaldegi jireen, that night, habeenkaasi, with happiness, farxad iyo damaashaad, and plays, iyo ciyaaro. Nowruz, Nowriisku, is also celebrated, sidoo kale waxaa u dabaaldegaa, by nomadic people, dadka reer baadiyaha ee dhulka baadiyaha miyiga ku nool. Now, imika ayay u dabaaldegaan, oo waa sanad cusub oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaa aad u dhib yar in ardayda haddii la yidhaahdo tiri bilaha ee Gregorian calendarka, aad kasoo bilowdo February, January, markaaba aad tiriso. Laakiin bilaheennii Soomaalidu May, where is ours? Innagu taariikh baan lahayn gaare, kuweennii May. Dhammaan ardayda waxaan idin leeyahay, insha Allah, biidnillahi alkariim, tan iyo intaan dib u kulmi doono, akhris wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.